Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, waa misbaaxii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo wadnay insha Allahu tacaala muxaadaraadkeenii ku saabsanaa kitaab atarbiya alislaamiya oo ah lisaf alcaashir. Waxaan soo haynay kitaabkii tobanaadka ahaa ee tarbiya islaamiya ku saabsanaa. Waxaan ka soo hadalnay majaalaadkii kitaabka uu ka koobnaa, qaybo saddex majaal oo ka mid ah, sida majaalka qur-aanka, majaalka xadiidka, caqiidada iyo majaalka xadiidka. Waxaa hadda halkan inoo yaalla waxaa weeyaan sabuuradda inooga muuqda waa majaalkii fiqiga oo ah majaalka saddexaad, majaalka afaraad ee majaalaadka ka mid. Majaalkan marka insha Allahu tacaala waxaan uga hadli doonaa majaalkan majaalka fiqiga, yani oo khuseeyo fiqiga. Kitaabka cashirka waxaa looga hadli doonaa marka hore muqadimo yar oo sheekha uu ka bixiyey oo ah fiqi islaamiga waxaa weeyaan waa cibaaro axkaam Ilaahay oo jideeyey loona jideeyey masaalixda addoommo tooda ah in lagu xaqiijiyo, mafaasidana looga hortago. Sanadkan marka waxaan darsanaynaa ama dulaabtu ay daraasaynayaan oo macalinku uu dhigaya, macalinku waad daraasayn doontaan biidn Illaahi tacaala toddoba darsi. Darsiga oo muqararka fiqi aad ka qaadan doontaan, darsigaasi waxaa ka mid a duruustaas waxaa ka mid a toddoba darsi oo la qaadan doono qaadan doontaan. Alkhiyaar, khiyaaraadka ka mid a, waxaa ka mid a khiyaaraat fi lbeyc, waxaa ka mid a muxaramaat nikaax, waxaa ka mid a alxuquuq azawjiya, waxaa ka mid a axkaamu azakaa, waxaa ka mid a axkaamu aljihaad, waxaa ka mid a axkaamu allibaas waziina, waxaa ka mid a alfaraa'id. Waayahay, waxaan leenahay marka darsigan markii laga hadlayo dabcan fiqiga oo maadada fiqiga la daraaseynayo, sidaan horeba usoo aragnay beec ayaan soo marnay. Waxaan ka soo hadalnay kitaabkii hore, waxaan uga soo hadalnay beec tacriifkiisa, arkaantiisa, shuruudda ay leedahay, anwaacda buyuucda manhiga ah. Meeshan hadda waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan khiyaar fi lbeec, khiyaaraadka beeca geli kara. Dabcan khiyaaraadka waxaa jira cadad khiyaaraad ah oo beeca gala ayaa jira. Sidaas daraaddeed marka waa in khiyaaraadkii la daraaseeyo, khiyaarka beeca uu leeyahay waa in la daraaseeyo. Muxaramaat nikaax sidoo kale iyadana waa la daraaseynaya. Alxuquuq azawjiya iyadana sidoo kale, labada zawj maxaa ka dhexeeya? Xuquuqdu waa saddex xuquuq oo zawjka uu leeyahay zawjada, zawjadu mid ay leedahay zawjka uu leedahay, xuquuq mushtaraka. Zakada sidoo kale axkaamu zakaa ayaa looga hadlaya oo aan filaya inaan hore loo soo daraasayn. Sidaanoo kale waxaa laga hadlaya axkaam aljihaad, waxaa laga hadlaya axkaam allibaas waziina, waa sidoo kale qayb faraa'idka ka mid a. Mudariska marka maxaa looga baahan yahay? Yani fiqhi Shaafici waxaan u sheegaynaa marka hore mudariska lagu baraarujinayaa in kitaabka loo ictimaado uu yahay, kutubta loo ictimaado fiqigani inuu alfiqhi imaam Shaafici, madhab alimaam Shaafici inuu yahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa inuu aada u ilaaliyo yani waxa uu daraasaynayo oo uu ictimaado calaa madhab alimaam Shaafici. Asbaabaha keenana waa soo sheegnay in madhabkaasi laga dhigo. Dadka Soomaalida oo la yidhaahdo waxaan soo dhahnay waxay ku abtirsadaan madhab alimaam Shaafici oo yacni khilaafaad masaa'il fiqi ah oo laga maarmo laga ilaaliyo ummadda in lagu kala geeyo. Sidaas daraaddeed marka mudariskii waxaa laga rabaa inuu mar kasta ay maraajicdiisa ay noqoto u laabanayo kutub alimaam Shaafici haddii uu rabo inuu wax dheeraada la yimaado. Taasi waa masalada ah yani kutubta fiqiga iyo ahdaafta aan soo daadegno. Marka ahdaafta maxaa looga baahan yahay mucalimkii, yani ardaygii inuu mirodhalka laga rabo muxuu yahay? Ardaygii mirodhalka looga baahan yahay Muxuu yahay si uu u xaqiijiyo ahdaaftaani, si yani markii kitaabkan la daraaseeyo oo sana dugsiyeedka u dhammaado, ahdaafta laga rabo maxay tahay, miradhalka laga rabo muxuu yahay? Kow, waxaa laga rabaa inuu xaqiiqiyo, inuu caddeeyo xaqiiqada khiyaar maxaa la yidhaahdaa, tacriifkiisa uu qeexo, inuu daliishado mashruuciyada khilaalka, inuu khiyaarka inuu adilo u keeno. Waxaa loo baahan yahay anwaacu lkhiyaar inuu sheego. Anwaacu lkhiyaar uu sheegayaa, mashruuciyat alkhiyaar uu ka hadlayaa. Kadib wuxuu sheegayaa sidoo kale muxaramaat, yani muxaramaat dabcan الnisaa, haweenka muxaramka ah, taxriim muabada iyo taxriim غeyr muabada ayaa loo kala qaadaa. Marka taxriimkaasi haweenka muxaramaadka, muxaramaat nisaa, meeqa uu noqonayaa, anwaacdiisa inuu sheegi karo. Dikri anwaac almuxaramaat in la yidhaahdo ayay aada meeshaas munaasab uga tahay in la sheego, la yidhahdo anwaac almuxaramaat ayaa la sheegayaa. Kadibna muxaramaadkii waxaa loo kala qaadayaa muxaramaat taxriim ta'biidi ah iyo muxaramaat xurmadiisu ay tahay xurma muwaqata. Soo daadegaynaa mafhuum almucaashara. Waxaa laga hadlaya sidoo kale ahdaafta la rabo inuu yaqaano waxaa ka mid ah almucaashara, mafhuumka ujeedada laga leeyahay mucaashara zawjiya maxay tahay, iyo xuquuqu zawj calaa zawjatihi wa xaqu zawjati calaa zawjiha, xuquuqu zawj calaa zawjiha. Marka almucaashara zawjiya iyadana qeybahaasi waa in laga sheekeeyo oo ardayga uu fahmo oo caddayn karo mafhuum zakaati wa bayaan xukmiha sharci, zakada in mafhuumkeeda uu caddeeyo, xukunkeeda muxuu yahay, amwaasha zakada ay ka waajibaysa maxay tahay. Idan waxaan ka hadlaynaa waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa ahdaaftii caamka ahayd ee majaalkan fiqiga fi hada alkitaab, kitaabkan majaalka fiqiga khuseysay oo loo baahnaa insha Allahu tacaala ardayga inuu ku xaqiiqowdo markii ama macallin oo aad xaqiijiso markii mustawahan uu dhammaado. Ardaygii waxaa laga rabaa waxyaabahan inuu aada u fahamsan yahay. Waaya, wasaa'ilka waxaa u gudbaynaa wasaa'ilka la isticmaalayo. Wasaa'ilka la isticmaalayo muxuu yahay? Wasaa'ilka la isticmaalayo dabcan subul wasaa'il taxqiiq alahdaaf ayaan hore usoo sheegnay, in badan aan ka soo hadalnay, inaan dhahnay dariiqa atacaawun ayaa la ictimaadayaa. Sababta keentana waxay ahayd dabcan dariiqadaas waxaan hore usoo sheegnay in waxaa la yidhaahdaa daraasaad ayaa waxaa la sameeyey ayaa waxaa lagu ihbaatiyo la ogaaday in 100% dadku ay wax ka bartaan waxyaabaha ay akhriyaan, 20%na laga barto waxyaabaha la maqlayo, 30%na qofka uu ku fahmo waxyaabaha uu arkayo, 50%na ay noqoto waxyaabaha uu arkayo iyo waxyaabaha uu maqlayo markii la isku daro. Daraasaddu sidoo kale waxay muujisaa la yidhi 80% qofka inuu ka barto khibaraadka shakhsiga ah, 95%ne waxyaabaha dadka kale oo barayo. Marka dariiqadan, dariiqa yani tacalum tacaawuni, dabcan waxaa weeyaan sidaas ayay muhiim u tahay oo waxaa ku idil waxyaabahaas oo idil ayaa iyada ku idil. Sidaas daraaddeed ayaa marka keentay in mar walbaba yani iyada xogga la saaro, laakiin fi nihaaya duruq kale ayaa jirta. Waxyaabaha hadda aan u isticmaali karno waxaa ka mid ah hadda qaybtan aan taaganahay fiqiga oo kale, maalan dariiqo la yidhahdo amba usluub la yidhaahdo usluub alcardi wataqriir, yani والتقرير استنباطا من النصوص الشرعية. أسلوب العرض والتقرير أسلوب العرض، أسلوب العرض والتقرير استنباطا من النصوص الشرعية. استنباطا من النصوص الشرعية. Usluubkaasi marka waxaa weeyaan waxaad ogsoon tihiin wax walba waxaa asal u ah nusuusta sharciga, Qur-aanka iyo sunnada ayaa asal u ah. Marka masaladii fiqiga ahayd ee la daraasaynayay aan soo sheegnay hadda, maalan ama khiyaaraadka beeca ha noqoto, ama xuquuq zawjayn ha noqoto, ama waxyaabihii kaloo laga hadlaya zakadii ha noqoto, kulli waxaa jira nusuus sharci ah oo ah iyo aayaad iyo axaadiid ka kooban oo nusuustaasi kulligeeda ay wada caddaynayso, maalan laga heli karo, yani laga soo istimbaadi karo xukunkan. Marka macallinkii Yani macallin wuxuu soo bandhigaysaa maalan, cala sabiil mithaal, macallinkii wuxuu soo sheegayaa, yacrid alustaad hunaa, wuxuu sheegayaa maalan, wuxuu sheegayaa aayaat wa axaadiith yumkin an yustanbada minha axkaam mowduucu dars, mowduuc. Marka macallinkii wuxuu samayn karaa, wuxuu soo cardinaya oo soo bandhigayaa aayaad iyo axaadiid laga istimbaadayo ama laga soo qaadan karo duruustan darsigan mowduuciisa laga hadlaya, haddii uu yahay xuquuq zawjayn iyo hadduu yahay muxaadara darsi ku saabsan yani alkhiyaaraat fi lbeyc sida horeba usoo marnay, iyo haddii uu yahay darsi waxaan soo sheegnay mashruuc, yani mashruuciyat alkhiyaar, anwaac alkhiyaar, muxaramaat yani annikaax iyo mucaashara azawjiya, xaqu zawji, waxyaabahii la mida iyo zakadii iyo wixii la mid ah. Majaal walba oo majaalaadkan ka mid ah ayaa wuxuu u keeni karaa macallinkii yani usluubkan aayado qur'aan inta uu soo qaado ayuu aayadahaas wuxuu u bandhigi karaa, wuxuu dhihi karaa ardadii ka soo saara, ardadii axkaamtaasi maxaa laga faa'iidaysanaya aadaha, ama aayadihii keena, aayado laftirkeeda masalada xukunkeeda laga qaadanaya keena. Halkaas ay aayadka soo cardinayaan, kadibna waxaa weeyaan meeshaas laga soo saaraya. Marka dariiqadaas waxay noqonaysaa aayadihii loo daliishan lahaa masaa'ilkan laftirkooda inay soo cardiyaan ay keenaan. Ustaadkiina meeshaas ayuu wuxuu samaynayaa nusuustii, yani duruustii laga soo istimbaaday ayuu ardadii u qaybinaya oo weydiinaya, iyagana waa soo jawaabayaan. Wabitaali majmuucaadkii iyo dariiqadii laftirkeedu isticmaalaya oo gadaal ugu laabanayna. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha usluubkan loo isticmaali karo. Waxaa ka mid ah usluubkaas isaga ah oo macallinkii intuu ardadii u qaybiyo, maalan tusaale ahaan majmuucaad oo u diro majmuuco walbaba, u diro majmuuco walbaba oo uu yidhaahdo keena maalan aayaad ka hadlaya mashruuciyat alkhiyaar, kuwa ka hadlaya aayadaas inaad keentaan sidoo kale laga qaadanaya, ama aayaddii laftirkeeda intuu sheego uu yidhahdo ka soo saara, aayaddii laftirkeeda intuu keeno uu yidhahdo ka soo saara xukunkii sharciga ahaa iyo noocaas oo kale wixii ah. Muhiim majmuucaadkaas markaad u qaybisid oo aad su-aalahaas dhex dhigto ay ka jawaabaan, iyaga laftirkoodana aad u samayso, yani isu dirto, isku dhex lifaaqdo, mar kale aad u dirto inay isa soo saxaan ama ay yani isa soo cardiyaan, waxaa soo baxaysa in yani darsigii aada loo fahmo. Kadibna macalinka dabcan darsigii macnaha guud ayuu ka bixinaya. Bacda asile markuu weydiiyo dabadeed wuxuu u noqonayaa inuu soo bandhigo. Waxaan aadaynaa marka dabcan asaaliibtii aan soo sheegnay, tan hore uga soo hadalnay. Waxaan u gudbaynaa nashaad ataqwiim. Taqwiimka waa kii ugu dambeeya, dabcan hore asaga laftirkiisa uga hadalnay. Waa gudbaynaa annashaad almaraajic. Maraajicdu maxay tahay marka? Darsigaani muxuu yahay maraajicdiisu? Waxaa leenahay macallinkii waxaa laga rabaa fiqiga inuu u laabto isla kutubtii fiqiga hore usoo sheegnay, kitaabkii alfiq almanhaji iyo almuctamad, iyagoo ay jiraan kutub kale oo fiqi shaafici iyagoo laftirkooda mucaasara la heli karo. Haddana macallinkii waxaa weeyaan waa labadan kaliya waa inuusan ku qeydnaadin oo kuwa qolooyinkaas iyaga laftirkooda uu la xiriiro, kutubtaas kale uu raadiyo, ardadu ay ka faa'iidaysan karaan, isagana uu laabto kutubta fiqiga shaaficiga asalku ah. Tadbiiqigaan u gudbaynaa. Darsigan tadbiiqiga ayaan aadaynaa. Waxaan rabnaa darsigan tadbiiqiga ah inaan uga hadalno maalan ciwaankiisu waxaa weeyaan alkhiyaar fi lbeyc. Alkhiyaar fi lbeyci, alkhiyaar fi lbeyc. Waxaa laga rajaynayaa ardaygii darsigaani amba ahdaafta laga leeyahay tahay xaqiiqat alkhiyaar inuu caddeeyo, alistidlaal cala mashruuciyati alkhiyaar inuu sheego, anwaacu alkhiyaar inuu sheego, istinbaad fawaa'id mashruuciyati alkhiyaar inuu ka hadlo, yani uu sharxo shuruud alkhiyaar alcayb, Inuu caddeeyo asbaabta amba uu tacliiliyo sabab mashruuciyat alkhiyaar, xaqiiqadii khiyaarka, tacriifkiisa naaxiye luqa ahaan iyo sharci ahaan labadaba inuu uga hadlo. Mashruuciyad inuu daliishado oo daliil u sheego, u raadiyo alistidlaal cala mashruuciyat alkhiyaar, khiyaarkii iyo mashruuciyadiisa inuu daliil oo u daliishado oo adilo uu keeno min alkitaab wasunna. Sidoo kale dikr anwaac alkhiyaar, istinbaat fawaa'id mashruuciyat alkhiyaar, yani uu soo istinbaado fawaa'idda laga helaya mashruuciyada khiyaarka. Khiyaar in la yidhaahdo waa bannaan yahay, maxaa laga helayaa? Faa'iidada ku jirta maxay tahay? Ka hor waxaan soo dhahnaa anwaacu lkhiyaar inuu sheego. Khiyaarku saddex uu noqdaa, saddexdii nooc inuu sheegaa laga raba uu noqonaya. Kadibna waxaa la rabaa istinbaadka in fawaa'idda laga faa'iidaysanayo khiyaarka uu soo bandhigo. Kadib waxaa yaalla meeshii inuu sharxo shuruudu khiyaar alcayb, khiyaar alcaybka iyo shuruudaha looga baahan yahay, tacliil sabab mashruuciyat alkhiyaar. Marka maalina waxaa weeyaan taasi waa ahdaaftii laga rabay inay xaqiiqowdo ardayga markuu darsigaani aad u sharaxdo. Ahdaaftaasi waxaan fiirinaynaa wasaa'ilka lagu xaqiijinaya data. Waxaan soo sheegnay in usluub la isticmaalayo, alcardi yani la isticmaalayo iyo istinbaad la isticmaalayo. Usluubkaasi wuxuu ahaa aan soo dhahnay in mucallinkii wa taqriir istinbaada, yani usluubka la adeegsanayo, macallinkii ardadii uu qaybinaya. Macallin ardadaad qaybinaysaa, macallin waxaad u qaybinaysaa ardadii majmuucaad. Majmuucaad markaad u qaybiso, waxaad weydiinaysaa majmuucaad kastaba daliil u keen. Marka ugu horeysa, yani khiyaar waxaa loo yaqaanaa mashruuciyada khiyaarka, daliil u keen. Majmuucaad u diraysaa adilada min alkitaab wasunna. Qolo waxaad dhihi kartaa min alkitaab ka keena, qolona waxaad dhihi kartaa min asunnati ka keena. Qaar xadiidha ku keenaano, qaarna kitaabka ka keena. Qola waxaad sheegaysaa anwaacda khiyaarka uu leeyahay. Sidoo kale iyadana waxaa weeyaan in lasoo cardiyo anwaacdii khiyaarka, xadiid loo keeno, in la sheego yani shuruudda khiyaarka uu leeyahay iyo fiqiga, in la sheego qolo kale aad u dirto sababta keentay maxay tahay mashruuciyada khiyaarka, sabab tacliil inay cileeyaan, yani mashruuciyadii khiyaarka asbaabaha keenaya inay cileeyaan oo cilahaan u sheego. Taasi marka waxaa weeyaan waa waxyaabaha looga baahan yahay inuu ardaygu fahmo oo uu qaato insha Allahu tacaala fi nihaayati darsi. Waayahay, inay xaqiiqoodana la hubsado. Waxaan ku hubsanaynaa marka isticmaalaynaa taqwiimkii aan isticmaali jirnay si aan u ogaano in yani fawaaidooyinkaasi ama hadafkaasi uu xaqiiqoobay. Waxaan isticmaalaynaa khiyaar, waxaan adeegsanaynaa waxa loo yaqaano taqwiim. Taqwiimka marka ardadii markaad qaybisay darsigii, qolo walbaba aad qayb u dhiibtay, qolo adila aad u dirtay, qolo masaa'ilkii darsiga mas'ale ka mida aad tiri sharxa, waxaa soo baxaya akhiiran fahamkii guud iyo cardigii ay sameeyeen aad ka saxaysaa. Waxaana imaan kara markaas kadib inaad adeegsato, yani aad u yeerto markaas aad tiraahdo taqwiimkii aad soo gaarto marxaladii aad qiimeyn lahayd. Qiimeynta waxaad samaynaysaa tusaale waxaa meesha kugu qoran, yani ujiib can alas'ila aatiya. Ardayga isagaa hadlaya, adkur anwaac alkhiyaaraat fi lbayc, isagaa dhahay waxaan sheegayaa khayrkii khiyaarkii iyo anwaacdiisa. Kadib ma almuraad bikhiyaar almajlis? Waxaa taal su'aal ah, khiyaaru lmajlis maxaa loola jeedaa? Tacriifkiisa laga rabaa inuu caddeeyo. Bayin daliila mashruuciyati khiyaar almajlis inuu caddeeyo. Bima yasqutu khiyaaru lmajlis? Naaqish xukma milkiyati almabiici fi zaman alkhiyaar. Waxaad ka niqaashtaa oo aad sheegtaa xukunka uu leeyahay mabiica in la hanto, yani zamanka khiyaarka yaa hananaya ama xukunkiisu muxuu noqonayaa, ma la hananayo mase lama hananayo. Usluubka labaad waa usluubkaasi yaalo ramsiga laga dooranayo oo la sheegayo maalan shuruud alkhiyaar alcayb. Iyadana sidoo kale ardadii inaad sidii aad kuwii horeba aad u weydiinaysa aad u weydiiso ayaa imaanaysa, oo su-aalahaasi ay tiriyaan majmuucada majmuucaadka ka mida, sida kuwaanba su-aalahan aad majmuucaad ugu dhiibaysay. Oo akhiiran waxaa soo baxaya yani majmuuco walba markay ka jawaabto su-aalaheedii in ay yani meeshaas ay xaqiiqowdo, ay caddaato yani in ay fahmeen darsigii, hadafkii, ujeeddadii laga lahaana ay qaateen. Waayahay, waxaa meesha yaalla marka waxaa weeyaan mar walbaba anshidada iyo taqwiimku waa ugu muhiimsan yihiin nashaadka Iyo taqwiimka waa ugu muhiimsan yihiin. Nashaadka ardada loo sameynayo oo markii camaliya tacliimiya ay dhammaato amba dhexdeeda inta lagu wada guda jiro loo sameynayo, wax badanna waan soo sheegnay. Waxaana la rabaa ardaygu inuu mar walbaba isaga oo nashaadaadkaas uu qabto, macalinkuna uu noqdo muwajiha kaliya ee jihaynaya. Marka taqwiimkaanne ardadu marka hore inay iyagu sameeyaan, macalinkuna laftarkiisu gadaal uu ka sameeyo oo uu noqdo waxa soo ganaanudaya akhiiran. Laakiin marka hore asilada iyaga, jawaabaha iyagoo ay sameeyaan, qiimeyntana iyaga ay sameeyaan, markii ay jawaabaha uu dhiibo qiimeyntana ay ku xijiyaan. Marka insha Allahu tacaala darsigeeni fiqiga halkaas aynoo joogo. Wallahu waliyu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.